لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
لا تنسى أبدا ذكر الله،
الله الله الله.
فالعابد لا ينسى مولاه.
الله الله الله.
سبحان الله سبحان الله، أكثر من قولك يا الله.
سبحان الله سبحان الله.
أكثر من قولك يا الله الله الله، سبحان الله.
الله الله سبحان الله.
ذكر الله تعالى عبادة، نور وحلاوة وسعادة، رؤية وجه الله زيادة.
رؤية وجه.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan halkii kasii wadi doonaa cashiradii isdaba joogay ee fiqiga islaamka ahaa. Mawaadiicda aan bilownay aan ku jirrana waxay ahayd salaada ayaan bilowna bay ahayd. Marka intii hore ee hordhaca ahayd ee salaada ayaan weli ku jiraa. Marka bal waxaan ka bilaabaynaa nuqdada odhanaysa maxay? Daliilu mashruuciyatiha, salaada waajibnimadeeda waxa u daliila, maxaa u daliila? Waaya salaadu inay weyn tahay oo rukni arkaanta islaamka kamida tahay oo yani ay aada iyo aada important u tahay waa la ogyahay, soo maaha? Marka waa in laakiin haddana qofka au ogaadaa ama loo sheegaa aayadaha qur'aanka ee ku soo arooray ama sheegaya iyo axaadiista nebiga iyo aqwaasha culimada waxay ka yidhaahdeen, waa in muxuu ahaaye wax yar aan ka taabanaa wey. Marka daliilu mashruuciyatiha, waxaa u daliila waajibnimadeeda. Habatat mashruuciyatu salaati, waxay ku sugnaatay mashruuciyada salaadu, yani inay waajib tahay, biaayaatin aayado, kathiiratin oo fara badan, oo min kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay ka mid ah. Aayado fara badan oo kitaabka Eeba ka mid ah ayaa sheegay in salaadu ay waajib tahay, wa biaxaadiida kathiira, iyo xadiisyo fara badan oo min sunnati rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, nabiga sunnihiisa ka mid ah. Fa min alqur'aani, aayadaha qur'aanka ah ee sheegaya salaada waajibnimadeeda waxaa ka mid a qowluhu tacaala: fa subxaana Allahi, Eeba uu yidhi, fa subxaana Allahi, Eeba ayaa nasahan, xiina tumsuuna, waktiga aada galabaysanaysaan, iyo wa xiina tusbixuun, marka aada waaberiisanaysaan. Walahu alxamdu, mahad baa u sugnaatay, fi samaawaati, samaawaadka, iyo wal ardi, arladaba mahad baa ugu sugnaatay, iyo wa cashiyan, marka galabaha aad galabaysanaysiin ee yani waktiga ha galabtii, iyo waxiina tudhiruun, markaad duhurka waktigiisa aada joogtiin. Marka aayaddani waktiyaashii salaada ayaa ay magacaabaysaa oy sheegaysaa mid waliba waktiga la tukado guud ahaan. Yani qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, raalli Allaha ka ahaada isaga iyo aabihiiba, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: araada biqowlihi, qowlka Eebba au ku sheegay ee uu yidhi xiina tumsuuna, waxaa looga jeedaa markaad galabaysanaysiintaas masaagu yani waxa weeyaan waqti fiidka ayaa la yidhaha masaa. Salaat almaqribi walcishaa baa loo jeedaa buu yihi. Masaaga ama imsaaga waktigan oo tumsuuna la yidhi waa salaatu lmaqribi, salaada maqrib, iyo walcishaai, cishaai baa looga jeedaa. Waxiina tusbixuuna, markuu waagu nii baryaya ta laleeyahayna waa salaatu subax baa looga jeedaa buu yihi. Wa cashiyantana salaat alcasri, waa magacaanta loo yaqaano casarka ama waktigaa yani afternoonka la dhahday casarka oo kale ayaa magacaanteeda carabiga waxaa kamid ah cashiyadaasa kamid ah. Marka cashiyadu waxa weeyaan waktiga intayna ceedu dhicin oo waktiga casarka la tukadaa. Waxiina tudhiruunana dee waaba duhurkii bay sheegaysaa oo salaatu duhri bay taana sheegaysaa. Marka waxa weeyaan meesha waxa lagu magacaabay oo aayaddu ay magacowday waktiyaashii la tukanayay oo si guud ahaaneedaya. Ha wa qawlihi tacaala, iyo hadalka kale Eebba uu yidhi ama aayadda kale Eebba uu leeyahay: ina asalaata, salaadu, kaanad waxay ahaatay Cala almu'miniina, mu'miniinta waxay ahaatay, kitaaban, kitaab, mawquutan oo la waqtiyeeyey. Kitaaban yacni mafruudan, mid waajib ku ah, faral ku ah dadka mu'miniinta ah ayay salaadu tahay wey. Ey muxatamatan, mawquutadu waxay ka dhigan tahay muxatamatan, mid waajib ah oo la go'aamiyey oo lagu dul go'aamiyey inay tukadaan, wa muuqata oo la waqtiyeeyeyna, biawqaatin, waqtiyaal, makhsuusatin oo gaara, waqtiyaal gaar ana waa loo xadeeyey salaada. Marka labadaa aayadood ayaa aayadihii Qur-aanka ee salaada sheegayay waajibnimadeeda laga soo qaaday, oo ta horena waqtiyaashii la tukanaya kuu sheegaysaa, tan dambena in ay waajib tahay, waqti gaarana la waajibiyey ay kuu sheegayso. Min asunnati wa min asunnati, axaadiistana xadiidu lisraa saabiq, xadiiskii Israa walmicraajka ka sheekeynayay ayaa dee kamid ah ee nabiga markii la dheelmiyey ayaa kamid ah dee salaadaba lasoo waajibiyey, salaadaba lagu soo waajibiyey nabiga. Xadiiskaan horan usoo aragnay. Axaadiista kale ee sheegaysa salaada waajibnimadeeda, wamaa rawaahu lbukhaariyu, Imaam Albukhaari wuxuu wariyey, iyo wa Muslimun, Muslim, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, oo Ibnu Cabaas ay ka wariyeen, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigu, bacatha inuu diray Mucaadan, Mucaad, radia allahu canhu, raalli Allaha ka ahdee, ila Lyamani, Yaman inuu u diray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Sayidna Mucaad ibnu Jabal ayuu u diray Yaman. Wuxuu ugu diray inuu dacwada faafiyo oo dacwo fidiyo oo halkaa joogo oo dadka waxbaro oo diinta ugu yeedho ayaa loo diray bay ahayd. Marka nabigii oo fariimeynaya ayaa wuxuu ku leeyahay Mucaad: udcuhum, Mucaadow, udcuhum, ugu yeedh, ilaa shahaadati an laa ilaha ila Allah, inay Ilaah rumeeyaan ugu yeedh horta oo baltaa bar, inay Ilaah keliya rumeeyaan horta bar. Waaya, wa ana Muxamadan rasuulullah. Ha, wa ana Muxamadan, hadduu wa anii inii qoran tahay, Muxamedda in laga tegay ahayd, wa anii rasuulullah iyo inaan rasuulka Ilaahay ahay. Hadday tahay wa ana inii qoran tahay waa saxiix, wa ana Muxamedan, Muxamedna, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay. Ha, markaas haddii wa ana oo keliya inii qoran tahay, wa ana Muxamedan rasuulullah, ani waxaa ii qoran wa anii Muxamadan rasuulullah, marka waa laga yara saxsan yahay taas. Marka waa yahay, marka waxaad bracket iska gelinaysaa Muxamed ayaad iska gelinaysaa hadday wa anii inii qoran tahay wey. Waayahay, fain hum ataacuu lidalika, fain hum ataacuu, haddii ay taa kaa yeelaan oo ay shahaataan oo islaamka soo galaan, fa inhum iyagu, fa inhum ataacuu, haddii ay kaa yeelaan oy kugu adeecaan, lidaalika, arrinkaas, arrinka la sheegay waa maxay? Inay ashahaataan oo islaamaan. Hadday taas dhacdo oy ashahaataan, fa aclimhum, bar, ana Allaha, Eebe, qad iftarada, inuu ku waajibiyey, calayhim, korkooda, khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yawmin, maalin kasta, iyo waleylatin, habeen iyo maalin kastaba inay shan salaadood tukadaan inuu Eebba ku waajibiyey, taana u sheego. Waa stepka labaad. Dacwadu marka waa steps, ma ogtahay? Marka qof aan muxuu ahaaye aan weli soo muslimin dee odhan maysid salaada kaale ila tuko. Horta waa in muslimaa oo shahaadadii ku dhawaaqaa oo sidaa maaragtay. Haddana marka waa inaad dee u sheegto siday waxay u kala muhiimsanaayeen, waxay u kala muhiimsanaayeen. Waxaa laga yaabaa arrintaas inay aada iyo aad inoo khusayso marka dhulkan la joogo oo yani dadka muslimiintu ay ku yar yihiin. Haddii maaragtay qofku yani diintiisan uu doonayo inuu qof u bandhigo, uu qofkaasi ku qanco, sidaad awlawiyaadka ama priority-ga seed ugu kala sheegi? Waxa weeyaan isagoo iminka soo galay baad oo hadday gabar tahay waa inaad wejiga isxidho, waa inaad sidan yeesho, ma halkaas kaga bilaabaysa? Horta si u kala waawen yihiin ee u kala muhiimsan yihiin baad u sheegay. Shahaadadii haddii laga helo, haddana salaadaa la bari, haddana wixii waaweynaa xaaraantii baa loo sheegay, xaaraanta waaweyn baa loo odhan, waxaas waa wax maaragtay looga digay. Saasaa maaragtay step by step kaasaa loogu sheegay. Kol keliya haatay uun inta lasoo qaado islaamka lama wada hubinayo, oo gaaladii nabigu la joogayba dee khamridu waa xaaraan markii lagama odhanine, waa loo sheegay oo markaas waktigaa ha iskugu dhawaanina, waktigaa kale ha cabina, waqti sida loo soo hayay ayaa markii la arkay hadeeto inay dhaguhu u wada taagan yihin oo hadeeto sheekadu ay halkii u dambe soo gaadhay ayaa la yidhi ka fogaada, fajtanibuuhu la yidhi, ka dheeraada. Marka diintuna waa sidaasoo de waxa weeyaan aadaabta iyo nidaamkaas uu baraya nabigu alayh isalaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal oo maaragtay u diray Yaman. Markaasuu ku yidhi: hortaba shahaadada bar, shahaadada haddii laga helo salaada ugu xijisii, salaada haddii laga helo. Xadiisku uu sii socday, saa haddaad u arkaysaa Dots oo sii socda aad u arkaysaa. Haddii salaadii ay kaa yeelaan, haddana waxaad u sheegtaa inuu Ilaahay ku waajibiyey sako xoolahooda laga qaado, maaragtay, sanadku markuu soo wareega laga qaado xoolahooda wax kamida, oo xoolaha ayaa la siini kuwooda masaakiinta ee ku nool meeshooda ku nool unbaa lagu baahi tiri oo la siini. Xoolo meel kale la geynaya maaha oo loo diiqaya meel kale maya. Ha, markaasuu weliba Nabigu lahaa xoolahooda kuwa ugu khatarsan ha dooraninoo ha odhanin sakaad bixinaysaa soo maaha, neefka ugu khatarsan unbay sakadu ku baxdaa, ha odhanin. Xoolaha iska dhexdhexaad ah oo maaragtay neefka doorka de, maxaan ku dhahday, odaga iyo xaafadda maaragtay ay aada iyo aada u ilaashato, kaas ha dooranine, xoolaha neefka xoolaha dhexdooda ah ka qaad buu yihi dadka markaad ka qaadaysa. Markaa sidaas ayuu maaragtay sheekadu isku daba socotaa. Wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo u daliila salaada waajibnimadeeda, salaada waajibnimadeeda waxaa kaloo u daliila nabigu arrintan uu ku yidhi lilacraabiyi, ninkan acraabiga, alladii acraabigaasoo sa'alahu weydiiyey camaa shayga yajibu waajib ku ah calayhi isaga min asalaati, salaad. Salaad maxaa igu waajiba buu yidhi, ma garanaysaa? Marka wuxuu yidhi kolkii yani islaamkii shahaadadii wixii loo sheegay ayaa maxaa haddana igu waajiba buu yihi salaad. Salaad waxaa la yidhi marka waxaa kugu waajiba khamsu salawaatin, shan salaadood, fi lyawmi walleyla, habeenkii maalinkii shan salaadood baa waajib kugu ah. Qaala alacraabiyu wuxuu yidhi: hal calaya gayruhaa, wax kale ma laygu leeyahay? Qaala wuxuu yidhi: laa buu yihi nabigu alayh isalaatu wasalaam, ilaa an tatawaca, inaad adigu iska siyaadsato dee kordhisato ood sunnayaal tukata mooyaane, intii waajibka ahayd waa intaas, intii waajibka ahayd waa intaas. Marka arkaantii kale islaamku iyuu xadiiska de intii aan uga dan lahayn ee halkan ka khuseynaysa unbaa lagu soo qaaday ayuu sii waweydiiyay bada acraabigaasoo haye maxaa kaloo la igu waajib yeelay? Soonkii baa loo sheegay, sakadii baa loo, markaasa mid walba wax intaa waxaan ahayn waajib muu igu yahay? Maya, inaad adigu iska sunaysato mooyaane ood adigu siyaadee la baxdee, laakiin waajibka waa intaa, waa intaa sidii loo lahaa sakadii, salaadii, xajkii, wixii o dhan loogu sheegay ayuu intaas adii sheegtay nebi allow waxba ka siyaadin maayo buu yihi, ma garan, waxba ka siyaadin maayo. Markaasaa nabigu yii uu liibaanay haddii uu ka run sheego oo intaa ku adkaa, intaa hadduu ka adkaado waajibka uu liibaanay baa la yidhi, ma garan. Markaa waajibka ka adkaashihiisa laga adkaanayo, waktigeeda la ilaalinayo, sideedii loo tukanayo la ilaalinayo, hadday salaada tahay iyo hadday arkaanta kale tahayba, waa arrin aada iyo aada u muhiima weeyaan. Waayahay, taasi waa waxyaabihii noo sheegaya waajibnimada salaada ee aayadaha iyo axaadiista qaar kamidahun soo qaadanay weeye. Makaanatuha fi ddiin, positionka ama meesha ay ka taagan tahay salaadu diinta islaamka, xagee kaga jirtaa, ma garan. Asalaatu baa lagu yihi, salaadu afdalu alcibaadaati albadaniya, cibaadooyinka jidh ahaan laga sameeyo ta ugu fadli badan weeyaan, cala alitlaaq, guud ahaanba, yani overall. Marka cibaadooyinkii lasoo wada qabto, cibaadooyinkaas aad physically u samaynayso ta ugu fadli badan weeyaan. Waayahay, faqad jaaa rajulu, nin baa yimiday oo yas'alu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga weydiinaya can afdali alacmaali, camal la sameeyo nebi allow kee ugu fadli badan buu yihi. Faqaala lahu nabigu alayh salatu wasalaam, markaasuu ku yidhi: assalaa, salaada buu yidhi. Qaala wuxuu yihi ninkii: huma mah, maxaa ku xiga? Mahdu waa maxay? Haddana weeyaan, haddana waa luqadda carabiga yani qaybaheeda ay unbay kamid tahay oo haddana yani maxaa ku xiga oo kale weeyaan. Qaala wuxuu yihi: huma asalaa, salaada buu yihi, salaada, salaadii unbu haddana kusoo celiyey. Qaala wuxuu yihi: huma mah, haddana. Qaala wuxuu yihi: asalaa halaatha maraatin, saddex goor buu yihi salaada, salaada, salaada. Yani muxuu wuxuu yidhi maxaa ugu fadli badan camal la qabto buu ninkani weydiiyey nabiga alayh salatu wasalaam. Markaasuu yidhi, dabcan shahaadada dabadeed weeyaan, qof markuu dee shahaado dabadeed wey waxaa laga hadlaya camaladii islaamka dhexdiisa qofka muslimkii camaladu qabanayay maxaa ugu fadli badan ama ugu muhiimsan baa la yidhi. Markaasuu salaada, salaada, salaada buu ku soo celiyay nabigu saddexdaa jeerba, ma garan. Rawahu Ibnu Xibbaan. Waqad habata fi saxiixayn ana salaatayni yu'addiihima almuslimu adaan saliiman takuunaani kafaaratan lima baynahuma min adunuub. Waqad habata waxaa sugnaaday fi saxiixayni, Saxiixeynka waxaa ku sugnaaday, saxiixeynka waxa weyan waa Bukhaariyo Muslime, ana salaatayni, labada salaadood oo yu-addiihimaa uu gudanayo almuslimu, qofka muslimkiihi au tukanayo, yani yu-addiihimaa waa yusaliihimaa, uu tukanayo oo kale bay ka dhigan tahay. Adaa'an, adaa waxa weyan iyadu waktigeeda la tukada, yani waktigeeda la tukanayo. Adaa'an gudasho, yu-addiihimaa uu guto ama uu tukado qofka almuslimu, qofka muslimkiihi, adaa'an tukasho, saliiman oo wanaagsan. Adaa'an gudasho ama tukasho waa isku macno unbaa laga wadaaye, saliiman oo hagaagsan, yani si fiican inuu u tukado. Takuunaani way u noqonayaan labadaa salaadood kafaaratan, kafaaro, limaa baynahumaa, wixii labada salaadood dhexdooda la sameeyey. Bimacnaa salaaddii maqrib baan tukanay, qofkii markaa ay waxyaaba yaryaroo dee aan loo baahnayn ka dhacdhacaan oo dambiyaasha yaryara, salaada cishaa'i baa dee intaas dhexdooda wixii soo dhacay ta cishaa'i baa lagaga masixi, ta cishaa'i ayaa lagaga masixi min adunuub. Fa cinda Albukhaariyi can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: alsalawaatu alkhams, salaadaha shanta ah, hee yamxu llahu, eebba uu ku tirtiraa ama uu ku masaxaa, bihaa iyada ay bisalawaat salaadahaas, alkhataayaa, gafafka ama dembiyaasha kaa dhaca dhexdooda, in between wixii dhaca waxaa lagu masaxayaa salaada kolba imata ayaa lagaga masaxaya. Waa fadli Ilaahay iyo naxariistiisa wey. Wa cinda Muslimin, Imaamu Muslimna waxaa ku jirtay yani kitaabkiisa ama xadiisa uu soo wariyey, can Cuthmaan radi allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasulu lah sala la alay slam, nabigu wuxuu yihi: man atama alwuduu'a, qofka weysada taam yeela, si fiican u weysaysta, si fiican qofka u weysaysta, kamaa amarahu llahu, siduu eebba u faray, siduu Ilaahay u faray weysada qofka u weysaysta, kamaa amarahu llahu tacaala, eebba koreeye siduu u faray qofkii sidaa u weysaysta, fasalawaatu lmaktuubaatu, fasalawaatu salaadaha almaktuubaatu ee waajibkii, yamxu llaahu ha almaktuubaatu kafaaraatun, kafaare ayay u yihiin, dhaafitaan bay u yihiin, dembi dhaaf bay u yihiin, limaa baynahunna, waxa u dhexeeya iyaga labadooda, waxa udhexeeya labada salaadood, waxa u dhexeeya iyay kafaaro gudu yihiin. Marka xadiisku de waa kii sii socday oo ida jtunibat alkabaa'ir, kolka dembiyaasha waaweyn haddii laga dheeraado weyaan. Dembiyaal waaweyn hadduu qof dembi weyn ka dhaco, dembiga weyn waxaa looga baahanya qofka markaa inuu tooba keeno, kasoo noqdo, ka murugoodo, au niyadda ka keeno inuu ku noqon hadeeto. Kuwaas wey markaas iyadu toobadaasi u baahan yihiin. Laakiin dembiyaasha yaryar de kolley ila waa bini aadam baa laho, had iyo jeer maaragtay waxyaaba yaryar baa iska dhici kara, maogtahay? Waxyaabaha yaryar weeyaan de waxay salaadahani ka shaqaynayaan, soon ilaa soon ka shaqaynayo, jimco ilaa jimco lagaga dhaafayo, kuwaas wey markaas. Waaya, kamaa ana tahaawuna fi salaati, sida salaaduba haddii la fudaydsado ta'khiiran, ta'khiirku waa maxay? In la yani waktigeedii laga dib dhigo oo rataar lagu tukado, wakti dambe la gaadhsiiyo, aw tarkan ama lagaba tegaba salaadii ka tegitaankeeda, min sha'nihi, sha'nigeeda ay kamid u tahay an yu-addii, inuu u keeno, bisaaxibihi, qofka salaada aakhiranaya ama ka tegaya, in huwa qofkaasi istamara calaa dalika, hadduu arrintaa ku daa'imo, ila alkufri, gaalnimo. Waa maxay sheekadu? Mar labaad, kamaa ana tahaawuna, sida fudaydsigu, fi salaati, salaada la fudaydsadaayo, ta'khiiran, dib u dhigid oo dib waktigeedii ama laga bixiyo ama markuu sii baxayo un laga caado dhigto, maaha marmar wax kaa yar dhaca maaha inay maaragtay qofku aw siduu iskaga un goortay sii baxaysa qab ka yar siiyo uu iska maaragtay. Waa salaatulmunaafiq baa la yidhaha, salaada munaafiqiinta, oo mar alla markuu salaadu sii baxaysu sida shimbirta saa dhag dhag uga yar siiyaa baa la yidhi, khalaas garan. Marka qofkii isagu daa'imaya hadday dee marmar ay waktigu si kala dee duruuf la gaadhsiisa waa halkeeda, laakiin qofkii ka caado dhigta weeyaan. Kamaa ana tahaawuna, sida fudaydsashada, fi salaati, salaada la fudaydsado, oo fudaydsiga waxaa kamid a ta'khiiran, in lagu tukado rataar oo wakti dambe yani la gaadhsiiyo ama maaragtay waktigeedii laga dibdhigo, ow tarkan ama lagaba tegaba salaadii oo la tukanba waayo, min shanihi, shanigeeda ay kamid u tahay an yu-addii, inuu u keeno, bisaaxibihi, qofka sidaa samaynaya, qofka sidaa samaynaya, ila alkufri, gaalnimo. Inta yara in betweenta lagu qoray, dash dashka dhexdooda lagu qoray, waxa weeye hadduu qofkaasi sidaa ka caado dhigto weeyaan. In huwa istamara, hadduu ku daa'im noqdo, calaa dalika, arrintaas. Ha Ila alkufri, gaalnimo ayay u keenaysaa arrintaasi. Idan asalaatu, idan haddaba asalaatu salaadu hiya alghidaau alawal, waa qadada ama waa cuntada koowaad liliimaani, iimaanka. Cuntada yani waxyaabaha oo jaarjarka amase waxyaabaha oo dee kobcinaya ama korinaya ama ilaalinaya iimaanka weeyaan salaadu, kamaa qad calimta, saad horeyba usoo aragtay, saad horeyba usoo aragtay. Idan asalaatu salaadu hiya alghidaau, waa qadada, waa cuntada, waa foodka. Food la-aan qof ma noolaan karaa? Ma noolaan karo. Marka waa qofku islaamnimadiisu waxay ku noolaanaysay waa salaada weeyaan, islaam ku ahaanay, muslim ku ahaanay. Alghidaau alawalu liliimaani, iimaankiisa, kamaa qad calimta, saad horeyba u ogaatay. Rawa imaamu Axmed, Imaam Axmed wuxuu soo wariyey can Umma Ayman radia allahu canha, raalli Allaha ka ahade, ana rasuul lahi, rasuulka ilahi sala alla alay slam, qaala inuu yihi laa, inuu Ummu Ayman ku yidhi nabigu alayhi salaatu wasalaam isagoo u dardaarmaya: laa tatruki salaata, salaada ha ka tegin, mutacamidan, adigoo u kasaya salaad, u ka salaad ha uga tegin. Fa inahu, amarku wuxuu yahay, xaalku wuxuu yahay, man qofka taraka ka tega asalaata salaada mutacamidan, ukas uga tega, faqad bari'at, way ka beri noqotay, minhu isaga dimmatullaahi, dimadii Ilaahay, yani ilaalintii Ilaahay iyo xifdigii Ilaahay iyo ka warhayntii Ilaahay iyo wa rasuulihi, rasuulkiisaba. Yani qofkaas waa qof dibadda ka ah Ilaahay, yani xiradii Ilaahay iyo tii rasuulka raacitaankiisaba qof dibadda ka ah weeyaan. U fiirsa, xadiisku wuxuu ku yidhi laa tatrukii baa lagu yidhi, yani nabigu qofkan direct hawla hadlo, laakin waa qof kasta oo muslima ayuu xadiisku ku socdaa. Laa tatruki salaa, salaada ha ka tegin, mutacamidan ukas ha uga tegin. Fa inahu, amarku wuxuu yahay, man taraka qofka, man qofka taraka ka tega asalaata salaada mutacamidan ukas uga tega, faqad xaqiiqe e bari'at, way ka beri noqotay, minhu isaga dimmatullaahi, Ilaahay diintiisii uu ka beri noqday qofkaasi, xagga dibaduu ka noqday wey, wa rasuulihi, rasuulkiisa. Ukas haddaad uga tegto salaaddii, ukas u dayso salaadii, qofka taariku salaadka ah ee uga tegaya ukas, markaa salaadii warkiisu isaga waa kaas. Okay, warawaa mithlahu can Mucaad radia allahu canhu, Mucaadna xadiiskaa oo kale ayaa laga soo wariyey. Haddaba maadaama xadiiskani salaada ka tegiddeedii au waxoogaa yar ka hadlay ama uu sheegay, waxaan bal arkaynaa xukmu taariki salaad, qofka salaada ka tega xukumkiisu waa maxay? Qofka salaada ka tega xukumkiisu waa maxay? Waxa weeyaan labaan u kala qaadaynaa siday culimadu u qaybiyeen wey, labo ayaan u kala qaadaynaa. Salaada qofkan ka tegayahay inuu uga tego diidma u diidan yahay oo salaadiiba ani waajib iguma aha leeyahay, iyo fudaydsi iyo ku jees jees iyo ku dheeldheel ku dheeldheelayo hor salaadahan iyo dabada la foorfoorinayo maxayga iyo hawla halkaas inay la marto uu ka dhigtaba wixiiba ciyaar iyo muxuu aha wax caynkaas. Taas waa mid, waana ta la yidhi maxay, qofku uu ku gaaloobaya oo diinta dibaddu ka noqonaya, uu ku gaaloobaya, diinta dibaddu ka noqonaya. Waaya, maxaana xeerka islaamka ka yaalina waa maxay markaas? Xeerka islaamka ka yaali waxa weeye qofkaas salaadii inkiray ee diiday ee tuka la yidhi ee soo noqon la yidhi ee tooba keen la yidhi ee diiday ee war salaadaad sheegaysiin igala weecdayda, waa la dili baa la yidhi. Kaas ha la dile e waxa daba socdaa kasii daran, waa la dili baa la yidhi. Marka la kanfi maayo, lagu tukan maayo, qabuuraha muslimiinta lagu dari maayo, meelahaasaa qurun urtiisa si aan ummadda ugu urin xanuun looga qaadin iyo meelaha wax intoo looga yar kala xaadxaadho la iskaga lagu muxuu ahaa lagu rogi ciid yar. Qabuuraha muslimiinta la geyn maayo, laanna waa sharaf weeyaan qabuurta muslimiinta in lagu aaso qofka, waa sharaf weeyaan, moogtahay. Marka qabri muslimna lagu aasi maayo qofkii salaada iska diiday, war salaadaad sheegaysiinaya innagaan waxaa nii tarta iyo dad iska dheeldheelaa way jiraan waxyaabaha ku hadadlay jees jeeskaas iyo inuu waajibnimadeedaba waa salaadu waajib, yaa yidhi waa waajib, war caynkaas haddii qofkii uu ka soo baxo dibaddu islaamka ka yahay. Okay, marka cidda arrintan wax ka qabanaysa waa ayo? Waa dee Islamic government unbaa wax ka qaban kara. Waa in la hor keeno maxkamad, la hor keeno qofkii wax laga qabto. Maaha individuals inta iska socdaan, wa ninkan salaad buu diiday, aniga hala dilaa lii, qofka salaada ka tegay anigaa shaqa ka qabanay, waa ku janno tegay qab may.
Ma jirta taas, shaqadaada maaha adiga. Ha, sheekadu haddii individual islaamka loo dabaqay, laanna waxaan waa arrin khatara wey, waa qofka naftiisii iyo maxaygii iyo hawlo waaweyn weeyaan. Hawlaha waaweyn marka waa inaa muxuu ahaa, looyaradii maxaygii dee courtkii waa in qofkii lasoo taago, waa in wixii lagu caddeeyo, waa in wixii maaragtay loo sheego. Markuu dee iska isagu dee maya hawsha aad sheegaysa kuma jira idhaahdo, waa markaa marka dee nafta laga goynayo, la dhaafinayo, ee muxuu ahaa, aan la maydhayn, aan lagu tukanayn, aan la kanfaynin, meelaha un wixii ku duuduuban maarata meelaha la iskaga yaraa, ha, la iskaga waxayn. Arrinta labaadna waxa weeyaan, ama qofka labaadi waa qof salaada waajibnimadeedu uu qirsan yahay, waa waajib buu leeyahay, waa runoo maaragtay, wallaahi maaragtay waan garanayaa inaan dembi ku jira, waan maxaysanahay, taas waa yaa calaacalo dee muslimiin badan baa saasay u badan tahay moogta. Kaa qudhiisa dee dadka dowladda islaamka waxaa la odhan waa lasoo qabani iyo culimadu yidhahdeen, waxaa la odhani tuko, waa lagu celin, haddana tukaa la odhan, tukaa la odhan. Haddii uu tukan waayo kaa qudhiisana maxaa la samayn? Isaguna waa la dhaafin adduunyada, isna waa la dili xitaa, ma garan, waa la dili. Okay, kuwii hore ku dhaa, kii hore wuxuu ku dhaamaa, laakiin kani waxaa loo dilayaa xad qof muslimahoo dambaabay oo xad galay oo kale weeyaan. Marka isaga waa la kanfi oo waa lagu tukani oo waa la maydhi oo wixii maydka muslimka loo sameynaya loo samayn oo qabuuraha muslimiinta lagu dari oo dhaxalkiisii waa qof muslimahoo dhintay. Farqiga udhexeeya marka waa kaas. Ee kana adduun ma sii joogaya haddii uu kolka yani ilaa 3 cishe bay sheegaan culimadu. Ma tukato, ma bilowday salaadii? Maya, waan tukan doon, madaxa qoqdo, maan tukan doona, waan soo qabta hadeeto de waa hordhiga wey hadduu maalinka saddexaad, siday maaragtay Imaamu Malik iyo Imaamu Shaafici ay yidhaahdeen. Imaamu Abi Xaniifa ayaa arrintaa gooni uga yar noqday oo wuxuu yidhi qofkaas waa lasoo qaban, waa la jeelka ayaa la dhig, waa la xidi halkaasaa maaragtay ilaa ama uu halkaas uu kaga dhimanayo ama au dee dadka muslimiinta kusoo biirayo, salaadiisa bilaabayo, ayaa madhabka xanafiyadu ay yidhaahdeen. Laakiin culimada jamhuurkee badan ee kale iyagu waxay yidhahdeen maya, kaa caajiska u tukan la, waxaa saddexdaa goor baa lagu celin oo tuko oo tuko oo tuko la odhan. Haddii uu tukan waayo isagana markaa sidaasa. Marka bal iyada oo tafaasiilahoo qoranna han aragna. Marka xukmu taariki salaati, salaada ninkii ka taga xukumkiisu waa maxay? Taariku salaati, salaada qofka ka tega, imaa an yakuuna inuu uga tego, imaa an yakuuna inuu yahay qad tarakahaa mid ka tegay kasalan caajisnimo, wa tahaawunan iyo fudaydsi oo dee waxoogaa maarag caajisnimo uga tegay, ow tarakahaa ama wuxuu uga tegay, waa kii labaade, juxuudan diidmo au diidan yahay waajibnimadeeda laha, juxuudan laha diidmo au diidan yahay waajibnimadeeda, ow istikfaafan biha ama yaraysi au yaraysanayo, waa wiilkii dheeldheelka ka dhigtayba salaada wey, ha kaa wey isaguna. Fa amaa man tarakaha, qofka uga tega jaaxid, qofka ka tega, fa amaa man qofka tarakaha ka tega jaaxidan diidmo uga tega salaada uu diidan yahayba liwujuubiha waajibnimadeeda, waajibayguma aha buu iyuu taagan yahay kaas. Haddaba kaas liwujuubi oo mustahzi'an biha ama ku jees jeesaya, ku dheeldheelaya salaada, fa inahu isagu yakfuru, horta uu gaaloobiyo ogow, bidalika salaad la-aantaas ayuu ku gaaloobi oo kaga tegi, kaga bixi islaamka, wayartad uu ka ridoobi can alislaami islaamkiina, kolba hadduu diiday waajibnimadii salaada, hadduu diiday, ma garan ha. Marka fa yajibu waxa waajib ku ah cala alxaakimi, qofka xaakimka ama qaadiga ama de qofka arrinta authority-ga meeshaas jooga, an yamurahu inuu amro bitawbati, tooba keen oo islaamkii kusoo noqo in la yidhaha. Fa in taaba, hadduu tooba keenuu soo noqdo, ma garan, oo wa aqaama salaata, salaadii u oogo, fadaaka waa tii la rabay, fadaaka wixii la rabay wey taas. Wa ilaa haddii kale oo sidiisii salaadaad sheegaysiin ama ani salaadihii hawlaha ila dhaa, waa halkaas hadday sheekadu ka marayso, ma garan. Wa ilaa haddii kale qutila, waa la dili, waxaana loo dili calaa annahu isagu inuu yahay murtadun, mid ka ridoobay diintii ka ridoobay. Inkaarta kale kusii dhacday eeg haddaba. Walaa yajuusu, mana banaano gasluhu in la maydho, walaa takfiinuhu in la kanfo, walaa salaatu caleyhi in lagu tukado, waa bakti moogta, Waa la jiidi una meel baa la iskaga yar qarini urtiisa. Kamaa laa yajuusu, sayna u banaanayn, dafnuhu in lagu aaso fii maqaabir almuslimiina, muslimiinta qabuurahoodana lagu dari maayo, liannahu laysa minhum, ka mid ma aha muslimiinta, ka mid ma aha. Marka hawl sahlan ma aha hawshu kaasi. Marka de waaba nin diido oo kolley isagu waa hawshiis waa iska caddahay. Wa amaa in tarakahaa, waa halkan halka dee lagu wada hoobtay ee lagu jiro ee mushkiladu ka taagan tahay ee dadka muslimiintu u badan yihiin. Wa amaa in taraka, haddii au ka tego, kasalan, caajisnimo oo war maaragta ilaahna soo hadeeye ilaahay, bal adugu cudurdaarka igaga daranba. Wa huwa yactaqidu, isagoo yani ictiqaadsan ama rumaysan wujuubaha, waajibnimadeeda uu rumaysan yahay, ma garan, laakiin caajisnimo iyuu ula tukan laaya iyo yani waxoogaa maaragta ha waxbaa iga hortaaganadaasoo haya. Fa inahu isaga yukallafu, waa lagu amri, min qibali alxaakimi, xaakimka mas-uulka jooga ee ama qaadiga ama dee qofka mas-uulka ah ayaa odhani tuko biqadaa'ihaa, wixii dhaafayna qallee baa la odhan oo salaada bilow, qallee oo bilow baa la odhani. Ha wa tawbati iyo ka ha fa inahu yukallaf, waa lagu kalifi, min qibali alxaakimi, xaakimka, biqadaa'ihaa, tukashadeeda tuko baa la odhani, ma garan. Wa tawbati iyo inuu ka tooba keeno, inuu ka tooba keeno maxay? Can macsiyati tarki, dembiga ka tegidda salaada uu ka tegay inuu ka tooba keeno ha iyaa la fari, ma garan. Fa in lam yanhad, hadduu haddaba samayn waayo, ilaa qadaa'iha, tukashadeedii, wajaba waxa waajib ma isaguna, wajaba waxa waajiba qatluhu, in la dilo isna, xaddan, xad ahaan baa loo dilay isaga, laakiin dembi au galay oo laga jarayo ayaa darteed loo dili. Gaalnimo looma dilaya kan, leanno aada u hayaayo maarka waa kan wataatacaya, salaaddu waa igu waajib, alle waa balba aan tukan doonaaye, cishada jimcaha dambaan la bilaabiye, may rabadaantaan la bilaabiye, ma halkana waa ka hayo kolba wax ku hadlaya, ma og tahay, oo inuu dembi iyo uu dareensan yahay. Marka dee maanta dhan la sugi maayo oo la odhan maayo un haa bal haye ma bilowda un lahayn maayo oo toddobaadda looma sugayo, 3 cishaa la odhanay, war ma haye tuko, haddana waa lasoo noqon oo maxkamaddii baa la keenay, ma bilowday, maya, waxaad haysataa warningkii ugu dambeeyaad haysataa, ma tukatay cishada dambe? Maya, khalaas. Marka waa sidaasa isagana adduunka loo dhaafini. Ay yuctabaru halkaa wajaba qatluhu, halkaa lagu yiri wajaba waxa waajiba qatluhu, dilkiisa, xaddan, xad ahaan in loo dilo baa lagu yiri. Xadku yani waa xadadkan islaamka ee de qofkii masalan wax maandooriye cabo oo kale, shaabugeyntii lagu dhifan, taasoo kale xuduud waa kuwaasa xad la yidhaha. Xad waa waxa laga jaro qofka muslimkii haddii au galo dembiyaal ee waajibsanaya in wax laga jaro. Ey yuctabaru waxa laga soo qaadi qatluhu, dilkiisa, xaddan, xad, min alxuduudi, xadadka, almashruucati, ee la jideeyey ah, licusaati almuslimiina, muslimiinta kuwooda caasiyiinta ah ee dembiga gala, dembiyaasha ay galaan xadkaa laga jarayo oo kale iyuunbuu ahaani, oo nin xad laga jaray ayuu ahaanayaa ninkani. Wa cuquubatan, iyo cuquubo, calaa tarkihi, inuu ka tegay, fariidatan, fariido, yuqaatalu calayha, lagula dagaalami lahaa. Yani o ilan xadiisku waa kula de waa xadiiska soo socdaan ku arki doonaay, ha in lagula dagaalamayo haddii uu ka tego qofku salaada hadduu ka tego. Wa cuquubatan, iyo cuquubo ciqaabid, yani calaa tarkihi, ka tegida uu ka tegay, fariidatan, fariido, yuqaatalu, lagula diriri ama lagula dagaalami, calayha, iyada. Walaakinahu, hase yeeshee, yuctabaru, waxa laga soo qaadi, musliman, inuu muslim yahay baa laga soo qaadi, yani qof muslima inuu yahay ayaa laga soo qaadi isaga, bacda qatlihi, dilkiisa dabadii. Wa yucaamalu, waa loola dhaqmi, fii tajhiizihi, ha aaskiisa ya iyo wa dafnihi iyo ha tajhiisku waa diyaarintiisa. Tajhiiz waxaa la dhahaa tajhiizulmeyt haddaad maqasho, waa maydhigii, waa salaadii, waa kafankii, kuwaasaa tajhiiz la dhahaa. Iyo wa dafnihi, aasidiisa oo qabuurihii muslimiinta lagu dari, wa miiraahihi, iyo dhaxalkiisa, wa miiraahihi, iyo dhaxalkiisa.
Oo ilan dhaxalkiisiina dee qof laba diinood isma dhaxlaan oo ku kala tegsan, sida jumhuurka culimadu qabaan weeyaan, sida jumhuurka culimadu ay qabaan. Wa miiraathu mucaamalat wa miiraahihi iyo dhaxalkiisaba mucaamalata almuslimiina, muslimiinta wixii laga qof dhintay oo muslima wixii laga yeeli lahaa oo dhan baa laga yeelay isaga, liannahu isagu minhum waa ka mid oo dee xad baa loo dilay, gaalnimo looma dilin kan dambe weeyaan. Rawa Albukhaariy wa Muslim can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaala, wuxuu yihi: umirtu, waa la i faray, an uqaatila, inaan la diriro ama aan la dagaalamo, annaasa, dadka, xataa yashhaduu, ilaa ay qiraan, an laa ilaaha ila Allah, ilaah maahina, ilaahay maahina ilaah kale inuuna jirin, yani ilaahay inuu mid keliya yahay ilaa ay ka qirayaan, wa ana Muxamedan, Muxamedna, rasuulullahi, rasuulka ilahay inuu yahay, oo weliba wayuqiimu salaata, salaadana ay oogaan, wayu'tu zakaata, sakadana ay bixiyaan. Fa idaa facaluu, markay sameeyaan, daalika arrinka, casamuu, way iga ilaaliyeen, minii aniga, dimaa'ahum, dhiigooda, wa amwaalahum, iyo xoolahooda, ilaa bixaqi lislaam, islaamka xaqiisa maahan. Xaq islaam hadday galaan dee waa laga jari weeyaan, oo hadday xad xuduuddii islaamka ay galaan waa laga jari wey. Wa xisaabahum, xisaabtooduna cala Allahi, ilahi unbaa xisaabin. Xaqaa laga jaray dee waa wixii ay aan aragna annagu ee noo muuqda ayaa laga jaray, laakiin wixii kale iyaga iyo ilaah u gaara taa dee Ilaahay baa ku shaqala weeye. Dalla alxadiidu, xadiiskan marka wuxuu kutusayaa, calaa ana man aqara, qofka qira, bishahaadatayni, labada shahaado, yuqaatalu, in lala diriri, in lam yuqim isalaata, salaada hadduuna oogin, hadduuna salaada tukanin. Ha qofkii oo shahaadateynkii qiraya, haddii salaadii laga waayo, salaadii diido, in lagula dagaalami ayuu markaas uu sheegaya xadiisku wey. Walaakinahu, hase yeeshe, laa yukafaru, la gaalaysiin maayo, la gaalaysiin maayo, bidaliili maa rawaahu Abu Daawuud, waxaa taa u daliila. Marka waa qayb, waa ninkii dambe ee dee caajiska iyo maxayga ahaa ka laga sheekeynay weye, la gaalaysiin maayo lagu leeyahay. Ma rawaahu Abu Daawuud wagayrih can Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala alla alay slam, nabigii baan maqlay oo yaquulu leh: khamsu salawaatin, salaado shan ah ayaa katabahuna Allahu, Ilaah uu ku waajib yeelay, cala alcibaadi, addoomihiisa. Faman jaa'a, qofka la yimaada, bihina, iyaga, oo lam yudayic, dayici waaya, minhuna, iyaga, shay-an, wax kamida dayici waaya, istikfaafan, yaraysasho u yaraysanayo, bixaqihina, xaqooda, kaana lahu, waxa u sugnaada qofkaas salaada ilaaliyey ee waxba maaragtay dhammaystiray salaada, kaana lahu, waxa u sugnaaday, cinda Allahi, ilaahay agtiisa, cahdun, ballan, an yudkhilahu, inuu geliyo, aljannata, jannada inuu geliyo. Waman lam yaati, qofka la iman waaya, bihina, iyaga, falaysa lahu, uma sugnaanin, cinda Allahi, ilaahay agtiisa, cahdun, wax ballan qaada kuma laha ilaahay agtiisa. In shaaa, haddii au doono Eebe, cadabahu, waa cadaabi, wa in shaaa, haddii au doonana, adkhalahu ljanna, wuu u dambi dhaafi oo jannaduu gelini. U fiirsa markaa xadiiska. Faqad dalla, wuxuu ku tusay buu yidhi, calaa ana taarika salaad, salaad qofka ka tegay, laa yakfur ama laa yukafar, in la gaalaysiinaynin. Ha liannahu isagu low kafar, haddii uu gaaloobo oo waa gaal la yidhaahdo, lam yadkhul, ma galeen, fii qowlihi, qowlka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee uu leeyahay: wa in shaaa, haddii uu doono, adkhalahu ljanna, jannadu gali, lama yidhaahdeen. Id ilkaafiru, kaafirku, laa yadkhulu ljanna, janna ma galo, qadcan, weligeedba. Fa xumila, waxaa lagu xambaaray marka ama lagu macneeyey, calaa man tarakaha, qofka ka tegay, kasalan, caajisnimo, jamcan, iyadoo oo la isku keenayo, bayna aladilati, adilada axaadiista la isku keenayo, lanno axaadiis kale ayaa jirta oo leh qofka iyo islaamnimadiisa wax udhaxaysa asalaa, qofkii ka tega faqad kafar, uu gaaloobay. Marka faqad ka tegidda man tarakaha, tarkigaas ayaa dee ay macneeyeen culimadu, ay qaar kuleeyihiin haddii au caajisnimo oo de caajisnimadan kii xataa caajisnimo uga tegay waa kanoo adduunyadii laguma dayno, ma joogin isaga qudhiisu, ma ogtahay? Markaas kol haddii dee adduunkiina xadkii lagaga jaray oo saa u tegey, ma garan, waxa weeyaan gaalnimadii dhabta ahayd ma aha, ee gaalnimada dhabtii waa ninkii diiday salaadaba waajibnimadeeda, salaad ma jirta yidhi. Waayahay.
Rawaa Muslimun wagayruhu, Imaam Muslim wuxuu soo wariyey iyo keyrkiiba, can Jaabirin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sala allahu alay wasalam, nabigii baan maqla oo yaquulu leh: ina bayna arajuli, ninka, iyo wa bayna ashirki, gaalnimada, iyo walkufri, shirki iyo kufri oo yani inawey isku miduna ayaa lagu soo qaado. Waxa lagu yihi qofka iyo gaalnimo waxa u dhexeeya uun tarka salaati, salaada ou ka tego, salaada ou ka tego. Wa huwa xadiiskan dambe markaa maxmuulun waxaa lagu qaaday calaa tarki tegitaankani juxuudan, diidmo, iyo wa inkaaran, inkirid la inkirayo, lifardiyatiha, waajibnimadeedaba qof diidan, oo istihzaa'an biha, ama qof ku dheeldheelaya oo yani ku jees jeesaya salaadaba qof ku jees jeesaya, iyo wastikfaafan bishaniha, yani salaada shanigeeda iyo makaanadeedaba qof iska yaraysanayo, waxa maxay tahay salaadu iyo waxa yani qof caynkaas aho salaadiiba ku ciyaaraya oo ku dheeldheelaya, kaas ayaa laga xadiiskana lagu macneeyey, xadiiskan odhanaya gaalnimo iyo waxa udhexeeya qofka salaada uu ka tego. Markaa tegitaankii diidmada ahaa ee salaadi ma jirtada ahayd ama salaadi igu waajib ma aha kii yidhi ayaa xadiiskana ku macneeyeen culimadu. Xadiiska horena waxay ku macneeyeen maxay? Qofkii dee iska caajis caajis iyo maxay iyo waan tukan doonaaydahaye ee maaragtay ha kaas waaya. Allahu mustacaan. Awqaatu salawaati almafruuda, salaadaha faralka ah waqtiyaashooda. Asalawaat alkhams, salaadaha shanta ah, kullun minha, mid kasta waxa ay leedahay, kullun minhaa, mid kasta, lahaa waqtun, waqti ayaa u sugnaaday, mucayanun oo la yaqaano, duu bidaayatin, oo waqti oo bilaabmaya leh, oo laa tasixu, ayna sax noqonaynin, idaa qudimat calayha, ma haddii laga horreysiiyo waqtigeedii laga horreysiiyo, waduu nihaayatin, iyo waqti ay dhammaanayso oo laa yajuusu, ayna banaanayn, ta'khiiruhaa canhaa, in laga dambaysiiyo. Qaala Allahu tacaala, Eebba wuxuu yidhi: ina salaata, salaada, kaanat, waxay ahaatay, cala almu'miniina, dadka mu'miniinta, kitaaban, kitaab, mawquutan, oo la waqtiyeeyey, la gooyey waqtigeeda. Ay kaanad, waxay ahaatay, fariidatan, faral, muxadadatan, oo xadaysan, biawqaatin, waqtiyo, maqsuusatin, oo gaar ah. Waqad habata, waxaa ku sugnaaday, fi laxaadiidi asaxiixa, axaadiista saxiixa, ana Jibriila calayhi salaam, Jibriil, jaa, inuu u yimida, ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga, bacda an furidat salawaatu alkhams, salaadaha shanta intii la waajibiyey, yucarifuhu, isagoo baraya, awqaataha, waqtiyaasha salaada, wayadbidu, oo u sugaya, lahu, isaga, waqta kullin minha, waqtiga salaad kasta, ibtidaa'an, bilowgii, iyo waintihaa'in, dhammaashaheedaba. Waqtigay ku bilaabmay salaadu bilaabmaysa iyo waqtigay dhammaanayso. Bimacnaa malakul Jibriil baa u yimid nabiga alayhi salaatu wasalaam, salaadihiibuu iyuu tujiyey waqtiyaashoodii oo maaragtay waqtiga ugu horeeya ay soo gasho iyo waqtiga maaragtay iyo waqtiga ay baxayso. Undur sunana Abi Daawuud, kitaab asalaa, baabu maa jaa fi lmawaaqiit, raqamka intaaya, watirmidi, kitaabka Tirmidina iyadna eeg buu ku yihi, awala kitaab salaa, salaada kitaabu salaad, raqamka intaas isagana baa. Kamaa bayana rasuulu llahi sala allahu alay slam, nabiguna siduu ugu caddeeyey, dalika, arrinka, lilmuslimiina, muslimiinta, bilqowli, qowl, iyo walficli, ficilba, qowl iyo ficilba uu ugu caddeeyey nabigu alayh salatu wasalaam. Walxadiidu aladi yajmacu mawaaqiita asalawaati, xadiiska isku wada keenaya mawaaqiita salaadaha alkhamsi ee shanta, maa rawaahu Muslim, waa Muslim wuxuu soo wariyey, waa xadiiska uu soo wariyey iyo wakayruhu, kayrkii, can Abi Muusa Alashcariy radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabigu, annahu, nabiga, ataahu, waa u yimiday, saa'ilun, mid weydiin, mid oo yasaluhu weydiinaya, saa'ilun, mid weydiinaya oo yasaluhu weydiinaya, can mawaaqiiti salaad, salaada waqtiyaasheeda. Falam yarudda calayhi shay-an, nabigu ugama jawaabin markii. Wa fii riwaayatin ukhraa qaala wuxuu yihi: ishhad macana asalaa, waqtiga salaada noo imo buu yihi. Qaala wuxuu yidhi markaa ninkii xadiiska soo warinayay: fa aqaama alfajra, fajarkii ayuu hala aqiimay yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam, xiina waqtigee waqtigu inshaqa alfajru, waagu markuu dilaacay uma, wannaasu, dadkuna, laa yakaadu, ayna sigaynin ama ayna u dhowaanaynin, yacrifu, inay gartaan, bacduhum bacdan, barkoodba barka kale inay isgartaan. Madow waqti uu yahay oo waqtiga ugu horeeya hortaba soo gala weyaan, waaga dilaaciisa ugu horeeya wey salaada subax soo gasho.
Uma amarahu, wuu amray, fa aqaama biduhri, yani qofkii aqiimayay buu amray. Markaasaa fa aqaama, uu aqiimay, biduhri, duhurkii, xiina zaalat ishamsu, markay cadceeddu xaggaa uga yar u yar iilatay bartanka, markay dhinaca galabnimada uga yar iilatay ama uga yar weecatay, markaas ayaa la aqiimay. Waalqaa'ilu, qofka qaa'ilku una yaquulu au leeyahay qad intasafa annahaar, dharaartii kala barhkii bay tahay. Qaa'ilku waxaa laga wadaa yani qofkii cadceedda kor u eega uu isleeyahay cadceeddu halkii bartankay ku toosan tahay, yani meeshuu joogada qof walba. Qad intasafa nahaaru, dharaartii kala bar bay noqotay waqtiga uu qofku is yidhaahdo. Wa huwa isaguna kaana wuxuu aclam mid og minhum iyaga ka og buu ahaayo. Dee waxa weeyaan nabiga alayh isalaatu wasalaam waa garanayay yani waqtiga u sheegay uu aqiima leeyahay waqtigii ugu horreeyey inay tahay ay salaadu soo galaysa. Uma amarahum, uu amray nabigu alayh isalaatu wasalaam, fa aqaama bilcasri, casr baa la aqiimay. Washamsu, cadceeduna, murtaficatun, oo ay cadceeduna dheer tahay, weli casar dheer tahay, casar dheer ay tahay. Uma amarahu, uu amray, fa aqaama bilmaqribi, maqrib baa la aqiimay, xiina waqacat ishamsu, cadceeddu markii ay dhacday dheh, cadceeddu markii ay dhacday. Uma amarahu, uu faray, markaa cadceedda kolkay dhacday baa la yidhi, waa markii ugu horreysay markaas. Uma amarahu, uu amray, fa aqaama alcishaa, cishaagii baa la aqiimay, xiina qaaba shafaq, markuu casaankii baaba'ay, casaanka markay cadceeddu dhacdo sii muuqdaay markuu baaba'ay. Uma akhara alfajra, fajarkii dib buu u dhigay, min alghadi, maalintii labaad fajarkeedii dib baa loo dhigay, xiina insarafa, xataa insarafa minhaa, markii ay au nabigu ka baxay salaada. Waalqaa'ilu, qofku au isleeyahaba, yaquulu au odhanayo qad dalacat ishamsu aw kaada, cadceeddii baaba soo baxday ama waa u dhawaatay. Waa halka badana qolooyinka maaragtay Hindida, Bakistaaniinta iyo subaxa aad bay u yar dib dhigaan. Marka dee xadiiskan unbuu ninba dhinac qabsaday, dee xadiiskan unbuu dhinac qabsaday, oo waa kan lagu leeyahay ilaa uu iska yidhahdi hey cadceeddii baaba nahayse ama sooba baxayse maarka. Uma akhara duhra, duhurkiibu haddana dib u dhigay, xataa kaana qariiban min waqti alcasri, ilaa waqtiga casarka u dhawaaday, min waqti alcasri bilamsi, shalay waqtigii la tukaday casar markuu saa usoo gala baa la tukaday shalay. Maanta laakiin dib buu u dhigay nabiga alay salatu wasalaam ilaa waqtigii au hadeeta casarka waqtigiisu sii baxayay la gaadhay, markaasuu yuu tujiyey. Uma akhara alcasra, casarkii haddana dib baa loo dhigay, xataa insarafa minha, xataa insarafa minha, ilaa uu ka baxay. Oo walqaa'ilu yani xataa insarafa minha ay waqti cindama insarafa minha, markuu nabigu ka baxay, walqaa'ilu qofkuna uu isleeyahay, walqaa'iluna lagu sheegay yani qofku markuu salaada laga baxo au is odhanaya baa laga wadaa. Yaquulu au leeyahay qad ixmarat ishamsu, cadceeddii baaba haddeeta casaan oo dhicitaan ku dhowo, waba sii casaanaysa casarka markaas. Ee qolooyinka yar dib dhigaana waa halkaas marka iyaguna waxay haystaan. Uma akhara almaqrib, nabigu haddana maqribkii buu dib u dhigay, xataa kaana cinda suquudi shafaq, ilaa warkii au hadeeta waqtiga cishaagu soo gali rabo ee cascasaanka uu sii baaba'ayo ayuu maqribkii tukaday. Uma akhara alcishaa, cishaagiibuu haddana aakhiriyey, xataa kaana ilaa u ahaaday thuluthu leyli alawal, waqtigii au dhammaaday habeenka saddex qaybood qaybi markay dhammaatay. Uma asbaxa, nabigu u waabariistay, fadaca saa'ila, kii wax weydiinaya buu u yeedhay. Maalinkii hore yimid salaada waqtigeedu waa goorma ninkii lahaa. Faqaala wuxuu ihi alwaqtu, waqtigu, bayna haadayni, waa intaas iyuu udhexeeya labadaa waqti. Xadiiska markaa Abu Jibriilna markuu nabiga barayay sidaa uu ku baray weeyaan ee uu yihi yani waqtigii awalkiisiina uu tusiyey oo waqtigaa awalkiisii iyo waqtiga aakhirkiisii buu kala tusiyey. Markaasuu yidhi bay ahayd salaadaasi intaas inta udhaxaysiba waa salaadaas, magaran. Markaa salaaduhuna sidoodaba way isa saarsaaran yihiinoo way isa soo galaan, waxaanan ka ahayn dee subax, ile subaxa ceed soo bax baa iyada sheekadiisu ku dhamaanaysa. Marka inshaqadan waxaa laga wadaa inshaqa alfajru dalaca daw'uhu, iftiinkiisi soo baxay. Zaalatna maalat can wasadi samaa, kolkay bartankii dhinaca uga yara iilatay baa laga wadaa. Ashafaqna waxaa laga wadaa alxumratu, casaanka, allatii taasoo tadharu muuqata bacda quruubi shamsi, cadceeddu markay dhacdo cascasaanka dambe wey. Suquudu shafaqna waxaa laga wadaa suquudkaas dhicitaanka ama baaba u baaba'o casaanku, ay khiyaabuhu, maqnaashihiisa ama baabi'idiisa. Wa hunaaka waxaa jira, halkaas waxaa jira axaadiithun, axaadiith bayanad caddaysay Bacda maa ujmila fiihi, waxaa xadiiska lagu soo koobay, ow zaadat calayhi, ama wax ku dardartay, kamaa sataraa, saad ku arki doonto, fii tafsiilin, tafaasiil, waqta kulli salaatin, yani in details ama faahfaahin aad ugu arki doonto salaad kastaba waqtigeeda. Wa ilayka bayaanuha, halka dambe ayayna noogu soo wada socdaan. Markaasi halkaasaan kasii wadi doonaa. Salaadii subax baa ugu soo horeysa waqtigeeda, halkaas ilaa iyo salaadii saas ay u dhammaanayaan ayaan ku arki doonaa salaad kasta waqtigeeda hore iyo waqtigeeda dambe iyo maaragtay fadliga ay leedahay waqtiyaasha la kala tukanaysa u kala fadli badan yihiin. Waxaas oo dhan cashirka maalinta dambe ayaan, haddii Ilaha idhahdo, ku arki doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.